Ha Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalad nasiibliyo qamidodale ha kaa dhigo.
Anoo ka wakiila saaxiibada kulankan soo qabanqaabiyey oo xusaya maamuuskii maqaamka ay leeyihiin, waxay ii wakiisheen inaan daafuro barnaamijkan oo ku saabsan kulan soo dhoweyn ah iyo kulan sagootin ah. Waxaan soo dhoweyn iyo sagootina u sameynaynaa walaasha Ilhaan oo bahda warbaahinta ka tirsan, islamarkaasna warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland oo ayaantan Muqdisho joogtay. Ilhaan, waxaan ku leenahay soo dhowow. Sidoo kale waxaa leenahay sii dhowow Ilhaan. Wejiyadaan u jeedi waa wejiyadii reer Muqdishaawiyiinta. Waxay danaynayaan qof walba ku cusub inay soo dhoweeyaan, la qaataan farxad iyo reerreen.
Iga maqan, iga maqan. Iga maqan, iga maqan, iga maqan.
Maydhananta geliyo sida dhaydaacana lama dhamo jacaylko laguma dhaashta cashaaqa. Bixiyo lafahayo oo wax dhiwiga ka jaqa, caafimaadka ka jara.
Eelkaad wadnaha ku abuurtay baan abidiga ba'ayn, naf waa midka sida eeri dhaban deen weyday olol. Araggiisa kaan ku ildoogsanaa, araggiisa kaan ku ildoogsanaa. Amaniya ducaba, ducaba, ducaba waa istaayishaa. Inaan kuu tishee aragtii ku waar.
Hadduu taarku soo dhacay, dhawaa soo bax kugu yidhi. Hadduu taarku soo dhacay, dhawaa soo bax kugu yidhi. Darar qura adduunyada halkii aad ku dhaqaatiyo haka waayin darago. Ha Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalad nasiibliyo qamidodale ha kaa dhigo. Ha Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalad nasiibliyo
mid hodani ha kaa dhigo Ilhaaney.
Intan kada loobsadaaban haddana ka baruugsadaaye balkaalay. Jacaylkii aan ka badayba kashkayga intu fadhiistay, jacaylkii aan ka badayba kashkayga intu fadhiistay, inta igu sii kordhaayo kilkilis buu igu hayaayo, anigu kariyo xanuunba kuleyl baa iga baxaaye.
Inaad kalgacayl abuurto Koreeye jacaylkagii kaxayso, aniga ii keeni maysidee, tukala kaashada la doono. Rag baa kaasii koreeye, jacaylkagii kaxayso, aniga ii keeni maysidee, mid kale kaashada la doono.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Magacaygu waa Ilhaan Laki Maxamed Cabdi. Waxaan ilaa xad anigoo ku hadlaya afka magacayga iyo afka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo afka dhallinyarada Jubbaland oon matalayo u mahad celinayaa saaxiibadii sharafta iyo cisiga iyo karaamada mudnaa ee igu soo dhaweeyey Muqdisho maalmihii quruxda badnaa, dalxiiskii meelaha kala gedisan, hadday noqon lahayd Jasiira, hadday noqon lahayd meelo kala duwan, oo maanta oon kabankii iyo maarkay boongihii iyo damaashaad aad u qurux badan. Allaha idin sharfo. Waa dhaqankii Soomaalidu lahayd in qofka martida ah markaasi cadi caano wuxuu doonaba lagu sooro. Soomaalidaa lahaan jirtay. Alleelahay gob baa tihiin baan idin leeyahay. Dhalinyarada Muqdisho aad bay u mahadsan yihiin, si gaara dhalinyaradii iyo tiimkii sharafta mudnaa ee barnaamijkan qabanqaabiyey, dhammaantood way mahadsan yihiin, iyo dhammaan dhalinyarada madasha ku sugan, dhammaan dhalinyaradii sida khaaska isaga xil saaraysay intaan magaalada ku sugnaa inay aanan ku caajisin. Aad baad u mahadsantihiin, abaal iyo cisi baan idin hayaa.
Hadduu taarku soo dhacay, dhowaan soo bax kugu yidhi darar qura hadduu.